Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka ee Axmed Yuusuf Nuur Axmed Guruuje iyo Axmed Yuunis Juxa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu taageerayay labada musharax madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo taageerayaal aad u tiro badan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayay labadan musharax.
Musharaxiintaasina waxay noqonayaan kuwa innaga inaga wakiila aynu u diranayno golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka. Idinku gubaabinaya waxa weeye, maanta kubaddu xaggiinay taallaa, kubaddu xaggiinay taallaa. Markaynu ka soo baxno, aynu codka ku hubsanno, aynu labada xildhibaan soo saarno, markaasaynu iyagana la xisaabtamayna.
Isku imaanshiyaha kan ee ballaadhan xafladdan waxaynu u soconnaa nidaam, istaraatijiyad iyo xeelad iyo helitaanka xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka. Waxay naga go'an in cudud iyo cod iyo xeelad iyo aqoon iyo kartiba maalintaa aynu la soo baxno oo maalintaa u codku taagan yahay aynu sida ugu habboonayd u gudanno waajibaadkeenna.
Inaynu maalinta doorashada codka ku hubsanno labada musharax, Axmed Yoonis Aadan iyo Axmed Yuusuf Nuur Guruuje. Axmed Yoonis Aadan astaantiisu ay tahay 204, Axmed Yuusuf Nuurna ay astaantiisu tahay libaax.
Labada inan waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Nin qof waliba halkuu joogaa buu u ducaynayaa Ilaahay inuu inagu guuleeyo oo maqsadkeennu uu inoo hirgalo, waa u ducaynaynaa.
Waxaa mid muhiima oo runtii aad iyo aad ay tahay in loo xasuusnaado intaasoo astaamood ay tahay inaynu ku faanno, runtii ay tahay inaynu soo saarno. Cid kalena uma maqna, innaguunbay ay nagu xidhanta guushu.
Waxaan filayaa in dadku diyaar yihiin, si wanaagsanna ay ugu soo diyaar gaboon. Guulna way muuqataa halkaa iminka waxaa ka muuqata guul.
Marka ugu horeysa waxa aynu arrinkeenu yahay amba hadalkeenu yahay amba geedigeenu yahay amba aynu u soconnaa amba aynu u guuraynaa waxa weeye sidaynu labadeena musharax aynu usoo saari lahayn, aynu kursiga ugu hubsan lahayn.
Waxaanan u sheegayaa nimanka xusbiga hore uga tirsanaa, innagu xusbiga kamaynaan tirsanayne maantun baynu noqonnee. Taageeradayadii koowaad weeyaana ma idin qancisay? Waar ma aragtaan inaad soo baxdeen? Na iimaansada, annagaa codka gacanta idinku haynee.
Waad aragtaan waxa weeyaanay taageerayaasheenna halkan oo hoolkan weyn buuxdhaafiyey, qayb yarun bay ka yihiin labadeenna taageere, labadeenna xildhibaan. Waxaynu inoo sharaxan laba xildhibaan oo waxa weeyaanay la soo mariyey shaandhada.
Laba arrinun baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa muxuu ahaaye taageerayaasha labada Axmed, midna waxaan odhanayaa labada musharax. Labada Axmed taageerayaashooda waxaan leeyahay, marka hore kama shakisnayn in cod fara badan aa haysaan, laakiin waxaan islahay isdhigashaa iman doontaa. Waxaa ii muuqataa laba habeen ka horna halkani way buuxday, caawana waa buuxdhaaf. Dee inay cod badan heli doonaan insha Allahu ay soo baxayaan.
Dhankooda labada musharax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey dadweynihii taageerada u muujiyey.
Qodob waxa weeye tacabkii aynu soo gallay ee diiwaangelin lahaa, ee kaadh qaadasho lahaa, ee soo gurid lahaa, ee tacab lahaa ayaa gebagabadiisii baynu maraynaa. Laba xildhibaan baanu nahay, hal meel baanu maanta ka wada sharaxanay. Waxaan u baahanahay in teennu aanay canaan yeelanin iyo hadalhayn dambe oo aynu innagu labada xildhibaan ku hubsanno codkooda. Sidaasaa inoo ballana.
Intiinaas oo dadaasha oo ku rida ayaa ku filan. Ballanteennu waxa weeye safafka oo loogu soo horreeyo oo loogu dambeeyo, kaalinta koowaad aynu waddanka ka galno.
Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.